Cabdi Faarax Bidaar oo ah muwaadin reer Somaliland una dhashay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo maanta sheegay inuu dhul uu leeyahay ay ku haystaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Berbera, ayaa wuxuu caawa kulan la qaatay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cide, iyo Jaamac Macaf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxayna mas-uuliyiintan uu gudoomiyuhu ku jiro oo u ballan qaadeen inuu heli doono dhulkuu ku lahaa magaalada Berbera, islamarkaana cabashada ballaadhan uu ka muujiyey maanta. Waxaana xildhibaanku Jaamac Macaf iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanku ay sheegeen inaan marna la dulminayn qof reer Berbera. Iyagoo amuurta ka hadlayana waxaa hadaladooda ka mid ah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan aynu ku sugannahay xafiiskii maayarka, gudoomiyaha golaha ahna gudoomiyaha golaha deegaanka degmada. Waxaa guud ahaan shacabka laga warqabay inay cabasha kasoo yeedhay muwaadin Cabdi Faarax oo ka cabanaya dhul. Arrintaa dhulku Cabdi Faarax ka cabanayo, markaanu maayarka iyo isaga iyo anigu aanu iska aragnay arrintaa, waxaanu guud ahaan isla garanay inaanu arrintaa dhammayno oo Cabdi Faarax inaan isagana la dulmiyin oo xaq aanu isagu lahayn aanu qaadanin, xaq cid kalena isagana aan xaqu leeyahay aan laga qaadin. Marka gola ahaan, guddoomiye golaha deegaanka oo fadhiya, cid kasta waxay arrintaa dhawaaqaasi kusoo baxay, waxaan u sheegay arrintaa inaanu dhammaynayno, Cabdi Faaraxna inaanu dulmi ku dhici doonin, isaguna inaanu cid kalo muwaadina oo xaq kaloo muwaadinlay aanu dulmiyi doonin. Arrintaasina insha Allah aanu soo gebagabayn doonaa aroorta haddii Ilahay nafta noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa xildhibaan Jaamac sheegay iyo guddoomiyaha golaha deegaanka, in arrinkaas aan la qaatay, aan aniguna aanu doonin dulmi, waxaygina aan guddoomiyihii iga ballan qaaday awoodta haddii Ilaahay ka dhigo.
Mahadli subxaana wa tacaala. Waxaan mahadnaqaynaa muwaadinkan garabkayga fadhiya oo runtii maanta cabasho muujiyey. Sida iyadaba anaga fulin baana la yidhaahdaa, fulintuna waa hogaanka ilaaliya shuruucda iyo nidaamka maamula degmada. Marka eedda kolley maayarka u horeeya, xoogayuhu waa ku xiga, ciddii kale way raacdaa. Marka eeddii maanta dhacday de kolley waa fulin, waxaan ilaalinayna xaqiisa iyo xaqa kale muwaadinka waan ilaalinayna. Sidaa uu Cabdi sheegay, xaqiisa isagu gacantiisa ku fushan maayo. Keliya Cabdi waxaan ku lahayn, gacantaada adigu ha ku dhigin, dowladda hoosaa ku dhigaysaa. Waxaan u ballan qaadaynaa inuu insha Allahu berito hawshiisu dhammaan doonto, xaqiisa uu leeyahay iyo dhulkiisa uu leeyahay anagu aan isu taagi doono, dhammaystiri doono insha Allah. Wixii tacadiyo baanu ku diidaynaa in qof muwaadina si aad u damqanayso inaan qof kale muwaadino jaarkaaga inaanad calaamadaada calaamadan hayn inaad gaadhid. Waxaa ka mas-uula dowladda hoose, sharciga iyadaa kaa taagaysa intaad leedahay ayuun baan kugu dhamaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Damqashaduna waa imanaysaa mar kastaba, shaqada fulinteeda ayaa leh oo qofku laga yaabaa markuu waayo cid uu u cawdo inay keento in badan uu soo noqnoqdo oo wax loo fulin waayo, waa wax dhacaya. Marka cabashadiisuna ayaa ma laha. Cabdow, gurigaagii baad joogtaa, deegaankaagii baad joogtaa, Berberaad ku dhalatay, Berberaayigaa tahay adigu, halkaagii hore ayaad ka misaysaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.